Magacayga iyo magaca gudoomiye ku-xigeenka boardka PUNSA, xubnaha guud ama General Assemblyga iyo bulshada rayidka oo dhan, waxaan marka hore salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, hay-adaha caalamiga ah, saaxiibada PUNSA. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa anoo intaas magacooda ku hadlaya gudoomiye Faysal xil wareejinta quruxda badan uu sameeyey. Haddii PUNSA ayaan dhawey doorasho fiican baa ka dhacday. Doorashadaas geedi caanana waa ahayd, abaabala electionna waa ahayd. Marka aad baan runtii ugu mahad celinaynaa saaxiibkeen Faysal iyo guddoomiyaasha ka horreeyey uu nagala joogo Nuur Maxamed Nuur iyo akhyaarta kale oo ka horreysay. Waxa weeye saaxiibkay runtii si qiiro loogu hadlay. Waxaan aad u qirsanahay duruuftii kusoo shaqeeyo adkayd. Qiirada anagu maanta inoo bilaabanaysaa. 3 sano oo qiiro leh aniga guddoomiye ku-xigeenka baan ku shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo qareemista ay saaxiibada inoo sameeyeen. Waxaan aad ugu qanacsannahay oo aan ku kalsoonnahay khibradda aan haysano ee madaxda, dadka ka soo shaqeeya bulshada rayidka ee nala joogta, garab istaagga dowladda iyo dardaaranka kala duwanna la siinahayo, haddii aan la idmo, ama buwaagtana loo sheegay ama qaniin oo afuufta oo hadda Faysal uu sheegay. Intaba waxa weeye, haddii aan la idmo, si xigmad leh baan ugu dhex bixi doonaa. Geedigaas aan qaadnayna wuxuu noqon doonaa geedi qurux badan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa un waxaan ka wada shaqaynayno waa inaan dowladnimada iyo dadnimadayna aan xoojinno oo aynu ummad noqonno. Taasaa ugu muhiimsan. Marka wasaaradaha line ministerka noo ah iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda intaba iyagana waa ugu sii mahad celinaya si advance baan waxaan leenahay thanks, wada shaqaynta nala yeelan doontaan.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.